Qaar baa intay raashinkii iibiyeen goostay oo waddankaba ka tallaabay.
Waxa khasabka la yidhaa, waxaad og tihiin dhibaatooyin badan bay naga gaadhay. Sool waxay eeday arrimo noocaa u dhow ayay eeday, ummad ka shaqaysanayso qaar kale oo dan laga leeyahay laga sii dulgeliyey. Cidna cid iyaan loo addoominin, nin kastaa xoolihiisa isagaa leh, meeshuu doonuu marinayaa. Cashuurta dowladda oo keliya lagu waajiba inaan bixinno, wax kale oo ku waajiba dowladdana waxaa ku waajiba inay xoolahaygaa ilaaliso, hadday dariiq tahay, hadday booliis tahay iyo hadday wax allo wixii kale aan uga baahnay.
Ila soo baxaya ayaa waxay sheegayaan in wasaaradihii kala duwanaa ee loo diray fariimaha iyo baaqyada ee ganacsatada ay iska indhatireen wasaaradahaasi, waxayna saddex wasaaradood ay soo saareen wareegto ay ku wada saxeexan yihiin, taasoo ku socota ururka Tawfiiq cabashada ballaaran ee horey uga soo jeediyeen ganacsatada Somaliland. Warqadan ka soo baxday xafiiska ururka iskaashatada gaadileeda xamuulka ka qaada tekadda Berbera ee Tawfiiq 22-kii bishii Seteembar 2025-kii ayaa waxay ururka Tawfiiq ay sheegayaan wareegto ay soo saareen saddex wasaaradood oo kala ah wasaaradda gaadiidka, wasaaradda ganacsiga, wasaaradda maaliyadda. Wareegtadaasoo soo baxday ee wasaaradahaasi soo saareen markay ahayd bishii sagaalaad 13-keedii 2025-kii, qodobada ay sheegeen wasaaradahaasina inay fulinayso Tawfiiqna waxaa ka mid a in kayuuga gaadiidka qaada xamuulka, koontinarada 40 feet-ka iyo 60 feet-ka iyo rarka kala duwan ee daabulka magaalada iyo free zone-kaba uu bilaami doono bisha sagaalaad 24-keeda 2025-ka. In gaadiidka aan hore u diiwaan gashanayn ee gala tekadda Berbera iyo free zone-kaba diiwaangelintooda ka bilaabi doonto bisha sagaalaad 24-kiisa 2025-ka xafiisyada iyo albaabka tekadda iyo free zone-kaba hortooda. In kayuga gaadiidka xamuulka ka qaada iyo rarka kala duwanba ee kala sidaa bagaashka iyo raashinka iyo wixii lamidkaba uu bilaabi doono bisha sagaalaad 28-keeda 2025-ka. Inkastoo wareegtooyin kala duwan ay soo saareen saddex wasaaradood, waxaa hadda laga warsugayaa tallaabada kala duwan ay qaadi doonaan ganacsatada Somaliland, maadaama aan la fulin cabashooyinka ay hore u muujiyeen. Sidoo kale maanta waxaa hakad galay isku socodkii gaadiidka kadib markii kayu la geliyey gaadiidka tareelayaasha loo yaqaano, kuwaasoo iyaguna ka biyo diiday inay galaan kayugaasi. Sadiiq Carab Saleebaan, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, Berbera.